Inankaas aqbalay gabadhii ya aniga arooskooda tegaya oo camiraya. Gabadhii waxaa loo dhigay aroos aan loo dhigin hablaha sida sharafta ah lagu soo doonay geel laga bixiyo. Waa loo kacay, hadiyadaha, dahabka, lacagta, adduunyada waxay 1000 sano kusii noolaato ayaa gabadhii loo keenay. Dee xariifkanna ma ilbaa u furnayd.
Welcome to Muna Model Production.
Thank you very much. أهلا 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 فيكم وكل سنة وأنتم طيبين. Waxaan ku hambalyeynaya asxaabtaydii qiimaha badnayd munaasabada maalinta Ciid al Adxaa. Waxaan leeyahay meel kasta dunida daafeedaad ka joogtaan, bash, barwaaqyo, xasilooni ku noolaada. Dhammaan intii inaga geeriyootay, hooyaday macaan, aabahay macaan, walaalkay macaan, hawrdaagahay, ilmaabtiyaday, habaryarahay, awowayaashay, eedooyinkay, adeeraday, asxaabtaydii, qaraabadaydii iyo dhammaan inta muslimkaaba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Faatixa. Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsanaysa ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala nin walba meeshu ka ciilan yahay Ilaha ka ceeltiro, yaa rab. Aamiin, aamiin, yaa rab. Asxaabteeda qiimaha badnayd ee maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiiba. Run ahaantii qisadaas waxay ka dhacday Suudaan. Waxay dhacday bishii saddexaad sanadkan aynu ku guda jirno. Inan ayaa Suudaaniyada oo reer Khartuuma ayaa waxay soo qaadatay board bay soo qaadatay. Boardka waxay kusoo qortay: "Waxaan doonayaa guur baan doonayaa, nina guursadaan doonayaa. Ninkaa i guursanayana ama naag ha qabo ama ha iga daba keeno, aniga waxba iga haysaa ma jirto." Yaan idinka hor dhicin qisada, ila milicsada bal.
جدل جديد على مواقع التواصل أثارته فتاة سودانية بعد رفعها لافتة تطلب فيها الزواج.
حيث تداولت وسائل التواصل الاجتماعي صورا لفتاة سودانية تظهر وهي تطلب الزواج عند إشارة مرورية وسط العاصمة الخرطوم، ملوحة بلافتة كتبت عليها: "عايزة عريس، أرغب في الزواج وأقبل التعدد"، واضعة رقم هاتفها.
Yacni sidaad wada aragtaanba, inantan weliba ku darsee waa inan injineerada oo aqoon leh. Intay board soo qaatay, dibadda usoo baxday, tiri: "Nin baan doonaya, guur baan doonaya, hadduu wax hore u qabay iyo hadduu iga daba keeno ma kala jecli ya." Marka lambarkeedina xitaa kusoo qortay. Waxay soo istaagtay meesha istabta ama yani taxta ishaarat almuruur ayay soo istaagtay, si dee dadku wada arka meesha gawaarida isku dhaafaysay ayay soo istaagtay. Dee dad ku badnaayeen, board baaba la istaabaa. Dadku markaa markay ay isku dayaan inay la hadlaan, ay yidhaahdaan maxaa yani, ama ay doonaanba inay waraystaan, iyadoo hadli mayso, maaskeedaas iska xidhan tahay. Qofkii la hadlaba way tusaysaa, way tusaysaa, saasay tusaysaa, iyo qofkii agmaraba hadal dhan ma ogola. Marka dadka qaar way yaabeen, caalamka oo dhan ayaa hadalhaynteeda gabadhan gaadhay. Waa la buuqay, waa la qayliyey, sawaxanka cirka ayuu isku shareeray. Hadda hablahan wariyaasha, midna ay Jasiira u shaqeysa, midna Suudaan ama Khartuum ka howlgasho, waxay isweydiinayaan ama ay tan Jasiira ay weydiinaysaa sidee ku dhacday inan macnaa Suudaan iyo Khartuuma inay sidaas samaysato kale. Dadka waa maxay falcelinteedu, maxay tahay, say u arkaan? Marka gabadhan waxay leedahay xaqiiqatan dadka qaar fikrada way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar ba moodayaba inay kaftamayso, dadka qaarna waxay moodayaan in xaqiiq ka hadlayso. Waxaana sababaya dad badan ama dhalinyaro badan ayaa ka hajiray wadanka, maadaama maciishada markaas wadanka ay adkaanayso ama ay sii adkaanayso maalin maalinta ka dambaysa. Marka dad badan ayaa dabcan kasoo horjeestay bay tiri, dad badanna wax macquula ayay u arkeen. Haddaba inantan ama wariyadan Jasiire waxay weydiinaysaa gabadha mar labaad su-aasha ah: gabdhaha Suudaaniyiinta ee reer Khartuum, maadaamay gabadhan gabadh tahay oo gabdhaha ay u taagan tahay Suudaan, maxay dareemeen? Kale miyaanay ahayn sharaf dhac weyn, miyaanay ku ahayn? Yani say uga falceliyeen arrinka noocaasa? Waa iyaga ayay khusaysaa. Yani rakhiisnimada noocaasa, intay board soo qaadato tira guur baan doonaya, nin baan doonaya, weliba hadduu qabo iyo haddaanu qabanba raalli baan ka ahay. Yani hablaha reer Suudaan ayaa dhaawac ku tahay, miyaan sida ahayn? Siday uga falceliya? Waxay leedahay dadka qaar waxay moodayaan prank. Marka waxay leedahay gabadhan dadka inta badan waxay moodayaan, qaar baa moodaya.
Prank, qaarna waxay moodayaan inay xaqiiq ka hadlayso. Markay sidaasi dhacday, ya axbaabi, waxaa dhacday in dadkii ay xaqiiq gabadhan ay u qaataan. Nin baa markaa kacay oo yiri, "Niyow, anigaa gabadhan guursanaya." Gabadhan wadada soo istaagta tiri, "Guur baan doonaya," oo xitaa shuruudaha naag inuu qabay, naag haddaan qaban ma kala jecli, anigaa diyaaro, aniguna hal xaas baan leeyahay. Waa lagu farxay caalamkii ama yani dadkii reer Suudaan oo dhan baa kacay oo ku farxay oo yiri, "Maasha Allah, warducaan kuugu darnay, weliba arooskaaga bilaash baan kuugu dhigaynaa." Xataa waxaa fanaaniin oo weliba la sheegay sida ay hadalka u dhigayeen markii hore, Nada Alqalca ayaa xitaa doontay inay arooskaa soo booqato, laakiin waqtiga ayaanu saamixin. Laakiin fanaaniin kale, weliba fanaan weyn oo qaaliya ayaa yiri, "Aniga bilaash uga tumaya arooskooda." Mar hadduu inankaasi aqbalay gabadhii, ya aniga arooskooda tegaya oo camiraya. Gabadhii waxaa loo dhigay aroos aan loo dhigin hablaha sida sharafta ah lagu soo doonay geel laga bixiyo. Waa loo kacay, hadiyadaha, dahabka, lacagta, adduunyada waxay 1000 sano kusii noolaato ayaa gabadhii loo keenay. De xariifkanna ma ilbaa u furnayd, xariifkanna ilbaa jaa u furnayd. Haye, maxaa dhacay? Part three-ga qisada ila arag.
السؤال اللي بيطرح نفسه.
Yani waxay leedahay su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: Nuur meey?
النور في العباسية.
Nuur Cabaas buu aaday.
سافر بلده العباسية.
Beledkiisa buu aaday.
انبهر يعني لما جه شاف الهدايا والقروش اللي اتقدمت لنا، انبهر بيها وسافر.
Yani markuu hadiyadihii iyo lacagtii la baxsaday wuu dhuuntay. Wuu tegay, wuu tegay, wuu dhuuntay. Marka haddaa wada qisadan maxay ku xasuusinaysaa? Adaan kuu dhiibay, qisadan oo kale maxay ku xasuusinaysaa? Aniga qisadan waxyaaba badan bay xasuusisay oo xaqiiqatan qisadan waxaa laga yaabaa sidan oo kale inaanay u dhicin, laakiin si lamida ama in yar ka dadban inay u dhacdo. Hadda matalan oo kale, ninkan gabadhan markuu arkay in hadalhaynteedu badan tahay oo caalamkii ka wada hadlayaan oo wariyaasha caalamka ka hadlayaan oo hadalhaynteeda social media dhinac ilaa dhinac ay uga baxday, ayuu jiri, "Waaba chance." Ilbaaba jaa u furatay. Dabadeedna wuxuu jiri, "Halkanayba kaaga dhowdahay." Dan buu markaa ku galay. Marka wuxuu ogaa gabadhan inuu dhacdhac ka helayo, dabcan saasay caan ku noqotay. Marka adduun waxaan joognaa yaa caan ayaa la hadalhayaa maanta. Dad badan oo Soomaaliya waynu garanaynaa oo qof kale dan ku galay ama dibadaha ku yimaado ama dal ha joogay, hadhowna xumeeyey ama qisooyin noocan oo kale ama iskaga baxsaday ama markuu danihiisii ka dhammaystay yirida yaa taqaana wadada ku qulqul. Dad badan baa jira oo qisooyinka noocan oo kale ayna xasuusinayaan. Laakiin anu waxaan la yaabanahay gabadh intay weliba Suudaaniyada intay soo istaagto, boor soo qaadato. Anu waxaan ba islahaa markii hore qisada ilaa bishii saddexaad baan la socdayoo waxaan islahaa gabadhan arma la dilaa ama jala dhigo la yiraahdo sharaftii hablaha ayaa dhaawacday, laakiin waaba loo kacay. Marka talo diinta muslimku maxay ka qabtaa sidan oo kale, yaa inay gabadh saasoo dhan ay samayso? Fikirkaaga waa noo muhiim. Aad baad mahadsan tahay, walaal.
Muna Model Production.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then Baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.